Waayahay, ku soo dhowaada mar kale, ardayay, cashir chapterkeennii lixaad aynu ka hadlaynay ahaa parasites and their effects on livestock, saameynta ay ku leeyihiin dulinka caafimaadka xoolaha aynu dhaqanno, gaar ahaan lesson 2, cashirkiisa labaad aynu ku soo dhowaano. Cashirkani wuxuu daba socdaa cashirkii kan ka horreeyay ee inoo qeexaya xiriirka ka dhexeeya parasiteka, dulinka iyo hostiga. Sidoo kale parasiteska waxaan dhahnay laba u qaybinay: external parasites iyo internal parasite. External parasiteka waxaanu kusoo sheegnay dhowr ay ka mid tahay tick, shilinta. Waxaynu baranaynaa, arday, oo maanta kan labaad ee ah fleas, tagfiga ama boodada. Xayawaankaasi meesha kaaga muuqdo waa boodo. Boodadu are small wingless jumping insects, waa cayayaan. Okay, kan insect maxaan u dhahay? Halkaas jooji. Maxaan insect u leeyahay? Insect waxaan u leeyahay, cayayaanku waxa uu leeyahay three pairs of legs, saddex lugood. Kii hore maxaan dhahnay? Ma ahan insect, maxaa yeelay waxa uu leeyahay four pairs. Waa wingless jumping insects, cayayaan garbala'aana laakiin boodo. Sidaas daraaddeed deegaanada qaar Soomaalida looga yaqaanaa boodo, halka deegaanada kale looga yaqaano tag. They spend, waxay ku qaataan, only part of their life, nolosheeda qayb ka mid ah, on the animal, xayawaanka ku dul dhamaystaan. Haddaba xayawaankay inta badani weerartaa, ay ku dhacdaa, ay wax dhibaato u geysataa? Cattle, looda; sheep, idaha; goat, riyaha; and poultry, iyo shimbiraha, digaaga iyo groupka shimbiraha raacay. Haddaba boodadu saameynta ay hostiga ku nooshahay ay u geysan karto maxay tahay u yeelanayso? Saameynta ay ku yeelanayso: they cause irritation, cuncun ayay ku keenaysaa markay dushiisa ku noolaato. They cause anemia, waxay u keenaysaa dhiigyari, maxaa yeelay they suck blood, dhiigga ayay ka jaqdaa. Sidoo kale maxay u samaysaa? Waxay kaloo samaysaa they cause wounds, dhaawac ayay u geysataa, on the host's skin, maqaarka hostiga waxay ku keensaa nabaro iyo dhaawac ayay u geysataa. Haddaba sidee lagu xakameyn karaa boodada xoolaheenna si aan uga badbaadsanno? Maxaan samaynaynaa? Dusting the animal, waa in xayawaanka lagu buufiyo, lagu dust gareeyo, with insecticides, cayayaan dile, in lagu buufiyo cayayaan dile. Waxaan kaloo kaga hormari karnaa cleaning the house, ee farmkii, beerta aynu ku xoolaha meeshii fencingii noogu jireen, xeradii, ama haddii guriga ku xanaanaysanayna meeshii ay ku xirnayd, waa inaan nadiifinaa si aysan uga dhalan. Intaas waxaan uga gudbaynaa fleas. Waxaan soo u gudbaynaa external parasite saddexaad ee la yidhaahdo lice, injirta. Oo xoolaha injirta gasho waa maxay? Waa small member of class of insecta. Injirtu waxay ka mid tahay gacalka. Waxaan yidhaha xayawaanka boqortooyada markii laga tago animal kingdom, waxaa la imaadaa waax phylumka waxaa laisku yidhahdaa Arthropoda, kuwa lugahooda ee addimahooda gogo'an yihiin, jointed legs. Arthropodaha wuxuu u qaybsamayey gacallo kala duwan. Gacalka ay ka tirsantay injirtu waa Insecta, gacalka la yidhaahdo Insecta ana unable to fly. Iyadu waa wingless, ma lahan baalal, injirtu ma duusho. Yay weerartaa xayawaanka markaan ka hadlayno? Poultry, shimbiraha iyo groupka digaagada; cattle, looda; and pigs. Annagu ma dhaqano, laakiin doofaarku waa ay weerartaa pigs. Undesirable effects of lice on the host. Haddaba waa maxay saameynta aan fiicnayn ee injirtu ku reebto xoolaha? Irritation, iyadoo sidoo kale cuncun ayay ku reebtaa. Weakening the animal, xayawaanku wuu daciifaya, awooddiisa hoos ayay u dhacaysaa. Waxay kaloo ku reebtaa reduce production, especially on birds, shimbiruhu production, wax soo saarkooda, ukuntii iyo soo saari lahayn ayay hoos u ridaa, ama inay yeeshaan hilib yeeshaan, especially gaar ahaan shimbiraha ay ku yeelataa oo markay ay gasho. They transmit disease. Waxay kaloo saameynta ay ku leedahay injirta xayawaanku waa inay u gudbiso xanuun. Lice can be controlled. Haddaba injirtaasi sideen uga xakameyn karnaa? Ile xoolaheennan u baahannahay, dhibaatadaasna uma ogolin. Waxaan uga controli karnaa, ku xakameyn karnaa spraying insecticides, inaan cayayaan dilo ku buufino. Applying crude oil, waad aragteen saliidda intii lasoo qaato ama jiinka duqoobay ee saliiddiisa ama saliidda caadiga ah ama oilska in lagu shubo, korka looga shubo maqaarka si iyadu ugu dhimato, saliidaan marinaynaa. Waxaan u gudbeynaa parasite-ka, dulinka afaraad ee magaciisa la yidhaha mites, kudkudaha ama duqaanta. Kudkuduhu isagoo xayawaanku waxa uu ku sugaa meesha uu ku harsado.
Ama habeenka ayuu cunaa ama geedka weyn oo maalinka hargelaya ayuu xayawaanka ku cunaa. Waa small curling rounded animals, rounded organism. Waa noole yar oo xamaarto, muuqaalkiisana yahay mid round ah. Belongs, wuxuu ka tirsan yahay group Arachnida. Suu uga tirsan yahay? Because four pairs of legs ayuu leeyahay, sideed lugood ayaa ka muuqdo ayagu, laakiin which are very short, way gaaban yihiin. Xayawaanka ay weeraraan livestock ay attack gareeyaan waa cattle, lo'da, sheep, idaha, goats, riyaha, poultry, digaagada, camels, geela, and horse, iyo fardaha. Inta way weeraraan. Haddaba saamaynta xun ee ku yeelanayo martigeliyaha uu ku dul nool yahay, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdee, maxaa ka mid ah? Anemia oo dhiigyari ayaa neefkaasi ku dhacda. Neef kastuu kudkudo ku galo xerada ama uu ku galo geedka uu hargelayo, geed xoolahaasi anemia ku dhacayo. Sidoo kale wool production, haddaan rabnay in iduhu ay noo soo saaraan dhogor badan, dhogor badan nooma soo saarayo, hoos ayaa u dhacaysa woolka, as well as irritation, cuncun ayay u keenaysaa, weight loss, miisaanka hoos u dhacaya. Sideen ku xakamayn karnaa intaasoo dhibaato hadduu leeyahay? Waxaan ku xakamayn karnaa disinfecting, inaan ka dilno oo aan nadiifino oo aan ka dhigno poultry house, guriga digaagada aan ku baalkeenayn, waa inaan germs dilnaa. Disinfecting waxaa la yidhahdaa germs dilid. Waxaan kaloo uga hortegi karnaa, waxaan uga hortegi karnaa rubbing oil engine, inaynu ku shubno oil engine, motorada oo saliid oolyada laga bedelay, the poultry house, guriga digaaga, meesha aan digaaga ku xanaanaysanayna inaan uga shubno si aysan kugu dhalan oo barta ugu dhinto. Waxaan ka soo gelaynaa qaybta labaad ee parasites la yidhaahdo internal parasites, dulin guda ku noole ah, endoparasite. Waxaan baranay noole dulinka noolaha dibadda kaga noolaado, kani gudaha ayuu kaga noolyahay. Waxaa ka mid ah organismskaasi waa maxay? Dulguro internal parasites, organisms that inhabit, waa kuwaasoo dego ee ku nool internal organs. Kii hore muxuu ahaa? External, xubnaha gudaha of the livestock, ee xoolaha aynu dhaqano. These are three main classes, waa saddex qaybood oo waaweyn. Maxay kala yihiin? Roundworms, gooryaan wareegsani, groupka ascariska ka mid ah. Sidoo kale tapeworms, gooryaan mulaax. Sidoo kale waxaa ka mid ah flukes ama liver flukes, faraqle. Saddexdaas nooc ee class ee ayaa ka mid ah gacal keeno internal parasite. Mid mid haddaynu u daraasayno, waxaan ku hormarayna haddaba saameynta ay ku leeyihin waa maxay? Isku qabo dhammaantood. Saameynta ay ku yeeshaan waa maxay? They damage, waxay dhaawacaan, the body tissue, nudaha jirka, of the host animal, xayawaanka ay ku noolaayeen dhibaatay u geystaan. Sidoo kale they use up food nutrients, cunnada ay ka shaqeeyaan, cunnadii uu qaatay ayay ka qaadanayaan. The host animal have used, cunnadii uu isticmaalay iyaga ayaa kala baxaya. Waa saameyn kale ay ku leeyihiin. Saddex, saameynta kale ay ku leeyihiin waxaa waaye they produce, waxay soo saaraan toxic chemicals, kiimikooyin sun ah, can poison on host, xayawaankii uu ku sumoobayo. Iyaga jirkooda ka soo baxaysaa, xayawaankii way ku sumeynayaan. Haddaynu mid mid u dhalan oo u baranno roundworms, gooryaan wareegsanaha, aynu u soo qaadano tusaale ascariska. Bini aadamkan uu ku noolaadaa, xayawaankana waa ku nool yahay. Ascarisku waa roundworm, waa gooryaan wareegsane oo serious ah, weliba aad halis u ah, wuxuuna ka mid yahay internal parasites, dulinka guda ku noolaha ah ee darisku noolaha gudaha gala. Weliba wuxuu kaloo xayawaanku ku nooladaa gaar ahaan pigska, doofaarada ah, gudahooda aad buu ugu bataa, although it also affects other animal. Annagu uma baahnin pigske, annagu waxaan targetayna waa xoolaha uu naga saameeyo oo ah cattle, lo'da, sheep, idaha, goats, riyaha, poultry iyo digaaga. Effectiska oo liver ku leeyahay roundwormiska ee saameynta ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah diarrhea, fuuqba shuban, loss of body weight, miisaanka hoos u dhaca, sidoo kale loss of appetite, neefkii inuu cunada qaadan waayo. Intaas waxay yihiin saameynta uu ku leeyahay. Anemia, dhiigyari, intaasba waa u keenaa. Haddaan ka baxno ascariska ama roundwormka, waxaan soo gelaynaa tapeworm, gooryaan suun. Afan waxaan dhahnay gooryaan mulaax, waa gooryaan suun, tapeworm. Tapewormku waa indirect life cycle ayay leeyihiin. Ukumahooda waxay ka gudbaan saxarada oo ah hoos ayay ka gudbayaan hostiga xayawaanka, kadibna dhulka xayawaankii ee parasite-kii ayay ka gudbayaan, kadibna dhulkay ku dhacayaan, waxay marayaan noolo kale. Waxay leeyihiin tapeworms have an indirect life cycle, waxay leeyihiin aan toos ahayn, where the egg of the parasite are passed into the feces. Eggii neefka saxaradiisa feceskeeda ayaa la raacinayaa of the host, kadibna animal Host animalkay ka baxaysaa and develop in the ground, dhulka ayay ku koraysaa. Kadibna sida meesha kaaga muuqdo, ukunta ayaa soo baxday oo waxay ka imaatay feceska animalka, xayawaanka saxaradiisa ka baxday. Eggskaasi maxay galeen? Xayawaanka ayay mar kale soo galeen. Xayawaankaasi hilibkiisa waxaa qaadan karo intermediate, waxaa ah bini aadam. Bini aadamka ayaa qaadanayo. Kadibna bini aadamka hadhow waxa uu kusii daanayaa inuu jirkiisa ka soo baxdo tapewormka. Hilibka uu qaatay ayuu asana ku galay. Sidaas daraaddeed life cycleka tapewormka wuxuu marayaa bini aadamka waxay ku yihiin saameyn ku leeyihiin. Waa arrin halisa. Marka midkaani, maadaama anagu chainka silsiladda annaga ka soo gelayno, controlkiisa waa inuu aad aan xakameynaa. Control of tapeworm, marka la rabo inaan gooryaankaani xakameyno halistiisa, maadaama uu bini aadamku ka mid yahay, since a farmer, ninka dhaqatada xoolaha, isagaa soo gelaya, or a man is also involved in life cycle parasite, control the following. Sidan ayaa loo controlaa. Marka hore, cook all the meat properly. Nee hilibka aad cunaysid ee neefkaadu waa inaad si fiican isaga karisaa. Why? To kill the tapeworm. Tapewormka inaan dilno. Parasite-ka saddexaad ee ah internal parasite-ka ee guda ku noolaha waxaa waaye liver fluke, faraqlaha. Nooca kani is normally referred, inta badan magacaan liver fluke wuxuu caan ku yahay sheep liver fluke, maxaa yeelay wuxuu inta badani uu hostiga uu life cycle-ka ku maro uu aad u jecel yahay isagoo caydi ah cyst uu ku noolaada idaha. Inta badan idaha ayaa soo tufo. Liver fluke-gani intaas wuxuu leaf like body, muuqaalka saa kaaga muuqdo, wuxuu leeyahay sida caleenta oo kale. Its life cycle, noloshiisu markuu meertololeedka marayo, wuxuu u baahan yahay host and water snail, xayawaankii martigeliyaha ahaa iyo bacool. Bacoosha dadku qaar waxay dhahaan xaaxeeyo ayuu u baahan yahay inuu soo maro. Sida sawirkan inooga muuqdo, waa sheep, dabcan lahdi waxaa ka soo baxay egg ahaa parasite-ka ee fluke-ga. Kadibna muxuu ku dhacay? Ukumihii cooska ayay ku dhex dhaceen. Cooskii markii ay ka baxay kadib maxay sameeyeen? Sorry, cafwan, idihii ay ka soo baxeen. Kadib xayawaanka hostiga markay kasoo gudbeen, ukun ayay noqdeen. Ukumihii maxay sameeyeen? Ukumihii way weynaadeen, hatch, way dilaaceen. Markay dilaaceen, waxay ku dhex jiraan sawirkaasi gudaha aad aad muuqaalkan hadda inuu ku muuqdo, biyaha dhexdooda ayay harxinta ka dhacaysaa. Halkaas waxaa ku dhex jiro bacool ama xaaxiyo. Sawir labaadaan ku arki doonaa. Xaaxiyadaasi ayaa ku dhex noolaanaya muddo. Kadibna flukeski seen ayuu yeelan doonaa. Seen markuu yeeshana, they crawl, way xamaaranayaan oo waxay gelayaan cooski. Cooski waxaa imaanaya ido, idihii baa daaqayo, jirkooda ayuu gelayaa, beerka ayuu fadhiisanayaa. Sidaas daraaddeed life cyclekiisu habka ay noqonayaan. Keliya idaha kelima ee sawirkaani oo si fiican u muuqdo eeg. Maxaa dhacay? Marka koowaad, the adultigii, flukeski weynaa ee adultigaa, sawirka dhinacaasa ka bilaabaynaa, ayaa waxay dhalayaan eggs, ukumo. Ukumihii way isbedelayaan, they hatch into larva, waxay noqonayaan caydi. Larvigi wuxuu soo gelayaa, aad u fiiri, snail, bacooshaas ayuu dhex gelayaa. Bacooshaas ayuu ku qaadanayaa noloshiisa qayb ka mid ah, wuu ku qaangaarayaa, wuxuu yeelanayaa seen. Kadibna waa xamaaranayaa into the grass, cooska ayuu imaanayaa. Cooski maxaa imaanaya? Rida. Rida markay cuntana maxaa? The goat eats the larva. Cooskii oo ku dhex jiro grasskii ay watay larvaha ayay cunaysaa. Kadibna waxuu fadhiisanayaa gudaha. Sidaas daraaddeed flukeska habkaas ayay ku galaan jidhka xayawaanka. Intaas ayaa noogu egyahay cashirkeennii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.